Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Liibaan Xasan Show ayaad daawanaysaan, kuna soo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa Jimco, 29-ka bisha saddexaad ee Maarso 2024-ka. Qodobada, saaxiibayaal, aan idinla wadaagi doono waxaa ka mid ah Benjamin Netanyahu iyo laba ka mid a wasiirada dagaalka u qaabilsan Israel oo dagaal aan caadi ahayn uu ka dhex qarxay. Labadan wasiir waxyaabaha ay dalbanayaan iyo Netanyahu qodobka uu diidan yahay ayaan isla jeexjeexi doonaa. Wall Street Journal wargeyska la yiraahdana maqaal dheer ayuu ka qoray warbixin ku saabsan Netanyahu sida uu ugu guuldaraystay hadafyadii uu dagaalka u qaaday. Waan idiin soo koobay warbixintaasna, waan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa warbixin kale oo ku saabsan Mossad, ninka u weyn waa hay-adda sirdoonka Israel u qaabilsan arrimaha dibadda, oo yiri inaan heshiis la gaarna Xamaas weli waa macquul, inkasta oo qodobo dhowr ah la isku khilaafsan yahay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan, saaxiibayaal, barnaamijka idinkula wadaagi doonaa haddii Eebbaweyne uu raalli ka noqdo. Igu soo biro, asxaabteeda ka mid noqo, subscribe-ta ii saar, gambaleelkana ha ilaabin. Soo dhowaada mar kale. Inta aan arrimaha Gaza u gudagelin, aan ku bilaabo warbixinno kale oo xiise leh, gaar ahaan warbixin ka imaaneysa ee dhankaasi iyo Suuriya. Ugu yaraan 42 qof ayaa, saaxiibayaal, lagu dilay duqeyn cirka ah oo waqooyiga galbeed ee Suuriya ka dhacay. Wasaaradda difaaca ee Suuriya ayaa sheegtay in diyaaradaha Israel ay duqeeyeen xalay dhowr goobood oo ku yaala baadiyaha Xalab. Koox fadhigeedu yahay UK oo dusha kala socota ayaa sheegtay in meel hubka ay ku kaydsadaan Xisbullah la duqeeyey. Militariga Israel wuxuu sheegay inaysan ka hadlaynin duqeyntaas. SOHR oo ah koox la socota waxa ka dhaca ama koox la socota waxa dhacay ayaa sheegtay in weerarkan ay ku dhinteen ciidamo Suuriyaan ah, tiradii ugu badneed ee hal maalin ku dhinta weerar ay soo qaadaan Israel. Israel inta badan waxay Suuriya ku beegsataa ciidamada ka tirsan Iiraan ee halkaasi u joogo inay caawiyaan ciidanka Suuriyaanka ah. Xusuusnow, Iiraan iyo Israel waxay isku beegsadaan intooda badan meelo ka baxsan dalalkooda oo Israel iyo Iiraan ah. Qodobkaas intaas ayaan uga gudbayaa. Qodobka kale ayaan fiirinayaa. Ruushka ayaa, saaxiibayaal, gebi ahaanba joojiyey qorshihii guddigii khubarada ahaa ee ka socday Qaramada Midoobay, kuwaas oo muddo sanado ah kormeerayay cunaqabateynta ka dhanka ah Kuuriyada Waqooyi. Guddidan ayaa toddobaadkii hore sheegay inay baarayaan wararka sheegaya in Ruushka uu ku xadgudbay xerada ama xeerarka saameynaya in laga iibsado hubka sida gantaalada balastikada ah si ay ugu isticmaalaan gudaha Ukraine. Si kale markaan u dhigo, Ruushka wuxuu diiday in muddada loo kordhiyo guddi baaritaano ku sameeyo meelmarinta iyo dhaqangelinta cunaqabateyntii lagu soo rogay Kuuriyada Waqooyi. Oo hadda wararka soo baxayay maalmihii lasoo dhaafay ama bilooyinkii lasoo dhaafay waxay sheegayeen in Ruushka iyo Waqooyiga Kuuriyaba inuu ka dhexeeyay heshiis dhanka militariga ah, hub inay iska iibinayeen labada dhinac, gaar ahaan hub la siinayay xukuumadda Moscow si ay ugu isticmaasho dagaalka ka soconayo dalka Ukraine. Haddaba kooxdan marka wuxuu soo idlaanayaa shaqadii loo idmaday bisha soo socoto ee Abriil 30-keeda, waxaana la doonayay in waqtiga loo kordhiyo. Ruushka codka qayaxan ee vetoda ayuu u isticmaalay, wuxuuna diiday in guddigaas loo kordhiyo muddada. Maraykanka aad buu uga carooday, iyo sidoo kaleeto Koonfurta Kuuriyada oo sheegay in go-aankaas Ruushka inuu yahay mid mas-uuliyad darro ah, maadaama la doonayo in la xadido, lala socdo, ishana lagu hayo Waqooyiga Kuuriya gantaaladeeda ay isticmaasho ama ay samaysato iyo sidoo kaleeto hubka ay ka iibiyaan dalalka caalamka oo cunaqabatayn wajahaya. Arrimaha kale waa inoo soo socdaane. Geesta kale, madaxweynaha Turkiga Rasiib Tayyib Erdogan ayaa booqan doonaa Maraykanka 9-ka bisha May.
Waxaa sidaasi maanta sheegay sarkaal Turkish ah, taasi oo dhabaha u xaareysa kulankii ugu horreeyey ee uu ku yeesho Aqalka Cad xilliga maamulka Biden. Booqashada Washington ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee Erdogan tan iyo sanadkii 2019-kii, markaas oo uu la kulmay madaxweynihii xilligaas Donald Trump oo ay xiriir wanaagsan lahaayeen. Tan iyo doorashadii madaxweyne Joe Biden 2020-ka, Ankara waxay raadinaysay kulan kale oo foolka fool ah. Xiriirka labada dal ee ka wada tirsan xulufada NATO ama NATO oo in muddo ah isku khilaafsanaa arrimo kala duwan ayaa soo hagaagayay tan iyo markii Ankara ay bishii Janaayo ogolaatay xubinnimada Sweden ee NATO kadib 20 bil oo dib u dhac uu muxuu ahay ku yimid. Sababta ay Turkiga u ogolaatay Sweden inay xubin ka noqoto NATO-na, Turkiga ayaa doonayay inuu soo iibsado mid ka mid ah diyaaradaha xukuumadda Washington ay sameyso. Falanqeeyaasha ayaa sheegay in Biden iyo Erdogan ay sidoo kale u badan tahay inay ka wada hadli doonaan dagaalka Israel iyo Xamaas, iyadoo ay jiraan hadallo kulul oo Erdogan uu ku dhaleeceeyey ficilada muxuu ahay Israel. Kulankaasna sida uu dhaco waan eegi doonaa, inkastoo muddo bil ka badan ay ka harsan tahay. Gaza aan isla fiirina markan. Sida uu baahinayo ama ay baahinayaan warbaahinta Israel maanta oo Jimca ah, khilaaf ayaa soo dhexgalay Benjamin Netanyahu iyo laba wasiir oo ka mid ah wasiirada qeybta ka ah golaha wasiirada ee dagaalka qaabilsan. Labadaas wasiirna waxay kala yihiin Benny Gantz iyo sidoo kaleeto Gadi Eisenkot. Madaxa hay-adda sirdoonka Israel u qaabilsan arrimaha dibadda ee Mossad, ninka lagu magacaabo David Barnea, ayaa wuxuu dalbaday in wafuudda isaga uu hogaaminayo ee wadahadalada ka qaybgalayo in loo kordhiyo awoodda ay leeyihiin marka ay Dooxa tagaan, si ay uga qayb qaataan ama si ay xilli dhow ay heshiis ula galaan Xamaas. Barnea wuxuu sidoo kaleeto dalbaday in ama dalabkan cusub ee uu dirsaday ayaa wuxuu ku soo aaday kadib markii uu arkay inuu dagaal dhex maray Benjamin Netanyahu iyo laba wasiir. Sidaas darteed wuxuu yidhi, idinka haddii aad isdagaalaysaan, bal annagana siiya awood aan heshiiska kula galna Xamaas. Haddaba warbaahinta Israel waxay leedahay Gantz iyo Eisenkot waa labada wasiir oo Benjamin la dagaalsan, waxay yidhaahdeen wadahadalkan Dooxa ka soconayo ma aha, yacni muddo badan ayuu socdaa, mana aha mid u muuqdo in goordhow guul uu kusoo dhammaan karo. Waxay intaasi yidhaahdeen haddii xilli hore furfurnaan laga arki lahaa dhanka Benjamin Netanyahu, xilligan heshiiskaas wuxuu noqon lahaa mid miro dhala. Miro dhalka kookooban waxay yidhaahdeen iyo wakhtiga uu aad u dheer ma aha mid isqaadan kara. Netanyahu isna dhankiisa wuxuu ku jawaabay Xamaas ayaa nagu qasbaysaa in muddo dheer uu qaato heshiis in la gaaro. Waxaana uu sheegay qodobada laga hadlayo ma aha qodobo sida si fudud lagu dhaqangelin karo. Arrintan wuxuu yidhi waa arrin sida aad u malaynayso aanay ahayn. Wuxuu intaasi ku daray Xamaas ma doonaysa buu yidhi inaan heshiis la galno, annagana ma doonayna buu yidhi in daciifnimo aan muujino ama calaamado la xiriira inaan daciifnahay. Sidaas buu ugu jawaabay. Wasiiradan iyo Netanyahu aad bay arrintan isugu khilaafsan yihiin. Xalay waxaan idinla wadaagay in Benjamin uu doonayo arrinta ku saabsan wadahadalka in uu horgeeyo golaha wasiirada oo dhammaystiran, waayo meeshaas ayuu aaminsan yahay inuu ku leeyahay wasiiro isaga taageersan, haddii la codeeyana isaga dhankiisa ay u badan doonto. Warbixintaas haddii intaasaan uga gudbo, geesta kale madaxa hay-adda Mossad David Barnea wuxuu leeyahay waxaan aaminsannahay inay jirto macquul ama inay macquul tahay in heshiis aan la galna Israel, inaan heshiis la galna Xamaas haddii Israel ay muujiso waxoogaa go-aankeeda, micnaha inay dabciso ama waxoogaa dabacsanaana. Arrinta ugu weyn ee la isku hayana sidaan soo sheegayba ilaa iyo shan qodob ayay Xamaas soo jeediyeen: dagaalka in la joojiyo si shuruud la-aan ah, in dadkii ka barakacay waqooyiga Gaza ay kusoo laabtaan, ciidanka inay isaga baxaan Israel, ciidanka inay isaga baxaan Gaza, iyo in gargaarka bini'aadinimo si fudud lagu gaarsiiye Gaza, iyo ugu dambeyn in Gaza dib u dhiskeeda laga shaqeeyo.
Intaas ayay soo jeediyeen, laakiin qaar ka mid ah qodobada la isku fahmi layahay waxaa ka mid ah Israel oo shuruudo ku xirayso qodobadan qaar iyo kuwo kale ay si guudba u diidan tahay. Maqaalka uu qoray aan isla fiirina markan Wall Street Journal. Wall Street Journal waa wargeys ka soo baxa dalka Mareykanka. Waxa uu leeyahay dagaalkan sii socda ee ka soconaya Gaza waxay dhigtay Benjamin Netanyahu khatar dhanka siyaasadda ah, iyo waa midda labaade inuu ku guul daraystay in uu gaaro qaar ka mid ah hadafyadii uu dagaalka u bilaabay. Wuxuu yidhi in heshiis laga gaaro arrinta maxaabiista iyo sidoo kaleeto in heshiis laga gaaro arrinta maxaabiista ayaa ka mid ah qodobada kale ee xaalka sii adkeeyey. Dooxa kulankii ka socday oo u muuqday inuu fashilmayna, wargeyska wuxuu leeyahay waxay u muuqataa hadda in wadahadalka uu u weecan doono dhankaasi iyo magaalada Qaahira isbuuca nagu soo socda. Netanyahu dhowr dharbaaxa ayuu wajahayaa buu yidhi. Waa midda koowaade golaha, waa midda koowaade dowladdiisa ama gudaha dowladdiisa khilaaf ayuu ka wajahayaa. Waa tan labaade, ra'yi aruurin la sameeyey waxay muujinayaan in dagaalka uu sii socdo ay u horseeday Israel mid laba ka mid ah hadafyadii ay u gashay Gaza inaanay gaarin, oo kala ah Xamaas inaan la ciribtirin iyo laba in maxaabiista aan la soo deynin. Qodobka saddexaad oo ah culeysyada uu wajahayo Benjamin waxaa ka mid ah dhanka faamilka ama qoysaska eheladooda ay ka maqan yihiin, kuwaas oo eedeymo culus u jeedinayo Benjamin Netanyahu kuna amrayo inuu iscasilo. Waxayna maalmihii lasoo dhaafay ay ka dalbanayeen Joe Biden in arrintan uu si gaar ah usoo farageliyo, micnaha maxaabiista in lasoo fasaxo. Wargeyskan Wall Street Journal waxa uu leeyahay waa qodobada uu wajahayo Netanyahu ayuu tirinayaa in taageeradii uu ka haystay gudaha Israel inay hoos u dhacday. Maalin kastaahi dadka isa soo baxayo waa ay tiro badnaanayaan, micnaha dadka ka dalbanaya Benjamin inuu iscasilo mise ugu yaraan inuu heshiis la galo ururka Xamaas. Netanyahu sidoo kaleeto waxa uu khatar ka wajahayaa isbahaysiga uu hogaaminayo, oo haddii qaar ka mid ah ay baxaanna isaga dhibaato ku noqonayso. Sidaasi daraaddeed dhammaan qodobadan iyo kuwo kale Benjamin Netanyahu halis ayay gelinaysaa siyaasaddiisa. Sidoo kaleetana waxaa la ogaanayaa in uu mid ka mid ah hadafyadii uu u galay Gaza inaanu ku guuleysan. Waayahay saaxiibayaal, qodobkaasna intaas ayaan oga baxaya. Intaas ayaana kusoo afmeerayaa akhbaaraadkii aad kala socoteen boggeena YouTube-ka Liibaan Xasan Show. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, Allah awoodda leh haddii uu idmo, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo amaana Allah.